Maxamed Saalax waxa uu soo gabagabeynayaa 9 sano oo uu ku sugnaa kooxda Liverpool iyo sidoo kale garoonka Anfield, waxaana uu kusoo biiray kooxda Liverpool sanadkii 2017-kii, kadib markii uu ka mid ahaa systemkii uu dhisayey macalinkii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp. 9-kaas sano ee uu ku sugnaa kooxda waxa uu kula guuleystay sagaal koob oo ay ugu waaweyn yihiin inuu ku guuleystay tartanka UEFA Champions League hal mar, koobka kooxaha adduunka hal mar, laba jeer oo uu ku guuleystay Premier League ee wadanka Ingiriiska. Koob kala duwan ayaa uu la qaaday inta uu ku sugnaa kooxda. Si guudna waxa uu uga soo qayb qaatay ama uu ugu ciyaaray kooxda Liverpool 441 kulan waayihiisa oo dhan. Waxa uu goolasha uu u dhaliyay 257 gool inta uu kooxda ku sugnaa. Assistankana waxa uu caawiyey goolasha 119 caawin. Maxamed kulankii xalay toole ayaa sabootin si gaara loogu sameeyey. Inkastoo aanu ahayn ciyaartoygii keliya ee ka baxay Liverpool, haddana Premier League ee waddanka Ingiriiska ciyaartoy kala duwan ayaa ka baxay kooxaha oo dhan. Man City ha ugu horeyso, Liverpool ay ku xigto iyo sidoo kale kooxo kale. Haddaba haddii aad ahayd taageero Liverpool, waxaad ku xasuusataa Maxamed Saalax? Xamse Dabaare, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.